Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkaygii taxanaha ahaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee aynu maaragtay kusoo khulaaseyneynay risaalada qiimaha badan ee Majaalis Shahri Ramadaan oo alifay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, xafidahu llah wanafacnaa bicilmih. Ilaahay subxaan raximahullah, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaan kasoo baxnay majliskii sideedaad, haddana halkaan waxaan ka gelaynaa majliskii sagaalaad. Majliska sagaalaad sheekhu wuxuu ka hadlay fadlu siyaami tatawuc, hadaa maxaluhu, fadliga uu leeyahay soonka sunnada ah. Waxaa jira walaalo, Ilaahay hana wada waafajiyo annagoo dhan, soonka ka yaqaan bisha Ramadaan keli ah. Runtiina arrintaas waa arrin laga fiican yahay. Ruuxa muslimka ahi waa inuu fiiriyaa soonanka sunnada ah oo qeyb uu ka doortaa. Fadli aada u ballaaran baa ku jira, ajri weyn baa ku jira, caafimaadkiisaa ku jira, khayr badan baa insha allahu halkaa ku jira. Waxaana ka mid ah fadaa-ishiisa soonkaas sunnada ah innahu wiqaa'un min annaar, wuxuu ka yahay teed ama ilaaliya xagga naarta. Waan la socotaan oo hadda sanadahan dambe Soomaalidu waagi hore dad baahan bay ahayd oo ay naadir tahay in la helo qof saddexda waqti cunto cuna. Dadku aroortii xoololey bay u badnaayeen iyo beeraley, waa la kala yaaci jiray. Habeenkii meeshii loo soo hoydo ayaa dabka wax la saaran jiray. Hadda sanadahan dambe dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala waa u furay khayr buu u furay, barwaaqa Alla u furay. Dad badan baa saddexda waqti wax cunaa oo aan aqoon saddexda waqti inay gafaan. Laba waqti oo ka mid ah markay wax cunaan ayay haddana seexdaan, sida loo badan yahay. Qadada oo kale marka ay qadeeyaan, isla iyagii oo dheragsan oo markaas cuntadii afka qaaday seexdaan. Cashadana ayagoo haddeer casheeyey oo dhergay ayay seexdaan. Ayaduna waxay sii badisaa dhibaatada cuntadaas ay leedahay. Cuntooyinkaa faraha badani ee jirka khatar badan bay ku leeyihiin. Laba khatarood baana ugu badan. Khatar waxa weeye inay qofka ku siyaadaan baahiyihii loo baahnaa oo jirka u baahnaa wax ka badan inay jirkii galaan, oo dufan ziyaado ah iyo sokor siyaado ah iyo maaragtay saas oo kale macdano kala duwan oo ziyaado ah. Wax kasta oo lagu talax tagana dhib bay jirka ku keenayaan. Wax kastoo laga badbadiyo, wax kastoo laga badbadiyo dhibka jirka dhibkay ku keenayaan. Waxaa ka mid oo kale oo maaragtay runtii iyaduna dhibaato labaad ah oo cuntooyinka hadda la isticmaalo ku badan, oo dadka ganacsatada ama kuwa warshadaha le ha ahaadeen ama kuwa wax soo iibiya ha ahaadeen aysan dan ka gelin oo dadku ay ku dhibaatoobaan, in cuntooyinkaas ay sun soo raacdo. Marka sunta iyo fadalaadka ziyaadadaaba waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku daaweeyo oo ku baabi'iyo waxaa ka mid ah soonka. Soonka ugu dhexdhexaadsan oo ugu cajiibsanna oo aan halkan kasoo jeedin lahaana waa oo aan filayo dadka sooma inay labada qodob ka badbaadi doonaan, waa soonka la soomo Isniinta iyo Khamiista. Haddii aadan haleeli karin labadaas ama si kuugu adkaadaan, inaadan ka hoos marin bishii 3 beri inaad soonto, ama ayaamulbiidka ha kuu noqoto, waa sida fiican oo joogtada ka dhigo oo ajri gooniya kusoo arooray, ama 3 un bisha kamida soon. Marka jirkii mar walba qofku uu soomo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxyaalahaasi way ka baaba'ayaan. Waxaa intaa dheer in Nebigu yiri sala allahu calayhi wasalam, asawmu junnatun, soonku waa gaashaan, wuxuuna gaashaan ka yahay xagga naarta. Waxaa kaloo soonka lagu sheegay.
Inuu sabab u yahay jannada galideeda. Ilaahay hana waafajiyo. Soonka joogtada way soonkan ka hadlaynay. Marka soonan waxaa jira aan joogto ahayn oo aan bishii soo laalaaban, sida kuwaas aan sheegay, Isniintii, Khamiista iyo ayaamulbiidka iyo 3 beri in bishii laga soomo iyo bil walba way soo noqdaan. Laakiin kuwa waxaa jira 12-ka biloodba mar soo wareega. Intaba halkaanu sheikhu ku sheegaya. Kow waxaa ah soonka la soomo maalinta sagaalaadka ee Carafada ah, dadka aan xujayda ahayn oo muslimiinta ah, aad baa soonkaasi u fadli badan yahay. Waxaa kaloo lamid ah ayaamaha kale oo ka horeeya, mar allaala marka bisha Dulxaj ay dhalato ilaa sagaalaadka, xataa dadka ayaamulbiidka sooma bishaas Dulxaj ayaamulbiidka lama soomi karo. Waxay ku aadan yihiin ayaamaha la yidhaha ayaamu tashriiq oo aan soonka loo ogolayn. Marka maalmahaas qofku inuu soomo ay ka mid tahay maalinta Carafo, fadli aada u weyn baa kusoo arooray. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. 2 sano dembigooda lagu dhaafaa. Waa maalin aada u qiimo badan. Haa, waxaa ka mid a soomankaas soonka la yidhaahdo Caashuuraa, haa, oo nebigu yihi sala Allahu alay wasalam hal sano ayaa dembigeeda lagu dhaafaa. Waana maalinta 10aad ee bisha Muxaram, ama sanadku kowda ay tahay bisha koowaad sanadka hijriga, ama Soomaalidu tidhaahdo dagada. Waxaa kaloo la mid ah oo nebigu maaragtay sala Allahu alay wasalam sunneeyey in lala soomo maalinta ka horeysa oo Taasuuca la yidhaahdo, ama hadday ku dhaafto maalinta ka dambeysa, iyadoo Yuhuudda lagu khilaafayo. Soomankaa sunnada waxaa ka mid ah 6da beri oo Shawaalka. Hadda Ramadaan baan ku jiraa. Markii Ramadaanku dhammaado in la raacsiiyo 6da beri oo ku xigta waa sida sii fiican. Waxaa kaloo ka mid a 6 beri oo ka mid a bisha Soonfur oo Shawaal, labaduba waa soo arooreen. Sittan min Shawaal iyo thuma atbacahu, labaduba waa soo arooreen. Laakiin sida sii fiican waa in qofku 6daa beri soomo, uusan ka tegin. Weliba 6daa beri culimada qaar waxay dhahaan waxay dhammaystiraan Ramadaanka oo waxay isku noqdaan sanad soonkiis. Bisha Ramadaan 10 bilood bay u dhigantaa xagga ajarka, 6da berina 2 bilood bay u dhigantaa oo 60 beri ah markii 10 lagu dhufto. Haa, waxaa ka mid a kii aan idinkugu bilaabay oo ah soonka la soomo maalmaha labada maalmood oo Isniinta iyo Khamiista. Nebiguna waa soomi jiray sala Allahu caleyh wasalam, waana ku dadaali jiray. Haa, Isniinta marbuu gaar u sheegay oo wuxuu yidhi: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Waa maalintii la i dhalay, waana maalintii la igu soo dejiyey. Marka wax cibaado ah oo la xiriira dhalashadii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ama mawlidkiisii ama dhalashadiisii la xiriirta waa cibaadada la sheegay. Haa, waa boorinaynaa cibaadadaas nebigu ku weyneeyey dhalashadiisii oo ah in maalin kastoo Isniina la soomo. Gaarna waa loo soomi karaa keligeed, Isniinta keligeed, iyadoo taa niyadda lagu hayo oo hal xadiis uu gaar u sheegay. In Khamiista lagu darana xadiid kale ayaa labadooda sheegay oo odhanaya: kaana nabiyu sala Allahu caleyhi wasalam yataxaraa sawma alithnayni waalkhamiis. Weliba arrinta caafimaadka aada iyo aad baa maaragtay labadaas maalmood u yihiin soonka ugu munaasabsan ciddii rabta fadligii ajarka iyo fadligii caafimaadka labadaba rabta. Oo xataa dadka gaalada oo aan muslimka ahayn, dad baa waxay sameeyaan 2 maalmood oo sooma usbuuca iyo 5 beri oo cunto ay cunaan. Waxay leeyihin waana sida keliya jirku isku dheelitiri karo. Runtii waxaa ka mid a labada maalmood fadligooda inay yihiin labada maalmood oo acmaasha dadka la bandhigo oo Ilaahay loo bandhigo, oo nebigu yiri sala Allahu alay slam: waxaan jeclahay camalkayga in la bandhigo anoo sooman. Waxaa ka mid a ayaamulbiidka oo 13-ka, 14-ka, 15-ka bil walba in laga soomo bilaha muslimka.
Inahaas ayuu maaragtay sheikhu majliskan kusoo dhameeyey, iyadoo soomankii sunnadaha wax ka hareen. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.